Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ilaa iyo haatan si weyn uga soo horjeedaa in uu gudaha u galo magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday hogaamiyaha haatan maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 2da Julaay ee sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa inuu magaalada Garowe gudaheeda uu soo galo Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, isagana maanta kulan kula yeelanaya magaalada Garowe gudaheeda Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed beesha uu kasoo jeedo. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Waxaa jira kulan weyn oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Sidaad la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu si aada kaga soo horjeeday ciidamada dowladda ee sida weyn markaasi looga qorayo deegaanada maamulkaasi, sidoo kale ciidamada kale ee horay ugu sugnaa. Jenaraal Jimcaale Takar wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ilaa iyo haddana qorshaha sida uu ahaa magaaladii Garowe ahayd inuu tago ayay ahayd, balse way suurtageli la-dahay kadib diidmo ka timid Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kulan ayaa dhici doona oo la filayo in uu ka soo baxo markaasi go-aankii ugu dambeeyey. Macluumaadka aan hayno ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa ee la wadaag saaxiibada kale, soona dhowo. Wararkaan ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay sheegayaan in maanta oo Khamiisa uu dhici doono kulan u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u diidan in Jenaraal Jimcaale Takar oo jooga magaalada Laascaanood inuu yimaado magaalada Garowe, isaga oo sheegay inuu dagaal ka xigo imaanshihiisa Garowe. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe ka soo jeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u waday waan waan iyo weliba xalraadin ku aadan sida ay markaasi u kala dhexgeli lahaayeen Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Takar. Siciid Deni waxa uu leeyahay dagaal ayaan ka xigaa inuu yimaado Garowe, halka Jimcaale Takarna uu leeyahay magaalada Garowe waa magaaladeedii, waa magaalo aan ka soo jeedo, cid ii diidi karta may jirto. Ciidamadan isaga ka amar qaata waxay ku sugan yihiin goob la yidhaahdo Ligle oo ku taala duleydka magaalada Garowe. Haddii aan qaab ahaan idinkugu sheegno, waa xarun amba saldhig ciidan oo buura ay ku wareegsan yihiin oo laba irid laga soo galo amba laba dhinac. Ciidamada halkaasi ku sugan waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo, waxayna ka amar qaataan Jenaraal Jimcaale Takar. Waxa uu doonayaa marka isagu inuu yimaado magaalada Garowe oo ciidamadaasi kaga sii gudbo, laakiin Deni ayaa diidan. Odayaasha dhaqanku waxaan xogta ku helaynaa in maalmihii lasoo dhaafay iyaga laftoodu ay ku kala aragti duwanaayeen. Qaar waxay aaminsanaayeen in Jimcaale Takar uu yimaado magaalada Garowe kadibna ay wada hadli doonaan isaga iyo Siciid Deni, laakiin Siciid Deni waa uu diiday inuu magaalada Garowe yimaado, mana ogoli ayuu yidhi. Odayaasha dhaqanka qaarkoodna waxay leeyihiin arrinta waan xalinaynaa sida ugu macquulsan weliba, laakiin badankood waxay isku raacsan yihiin in Jimcaale Takar aan loo diidi karin Garowe, maadaama deegaankiisii uu yahay, nin u dhashay maamulka uu yahay, suurtagalna aysan ahayn in laga hor istaago. Shirkan dhici doona marka amba kulankan dhexmari doona odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu go-aamin doonaa go-aankii ugu dambeeyey ayaa miiska lagu jeexjeexi doonaa amba ugu dambeyn go-aan ay ku wada qaadan doonaan dhinacyadu. Waxaa la isweydiin doonaa marka, Jenaraal Jimcaale Takar miyaa loo ogolaan doonaa imaanshihiisa Garowe, maadaama ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni uu heegan geliyey, welibana uu u sheegay inaan loo ogolaan inuu gudaha usoo galo magaalada? Mise waxay noqon doontaa in lagu qanciyo Siciid Deni inuu Jenaraal Jimcaale Takar u yimaado magaaladii Garowe ahayd, welibana loo ballan qaado inaysan wax dhibaato ah dhici doonin? Taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale daraawiishta ee Puntland ayaan xogta ku helaynaa Inay markaasi iyaguna la siiyey amar ah inay magaalada ka hor istaagaan ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka, sidaad la wada socotaan, ciidamo ayay ka qoranaysaa gobolada Mudug iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba gobolka Bari. Sidoo kale waxaa jira dhinaca Carmo xogaan ka helayno oo siyaasiga la yihahdo Maxamuud Mashruuc oo isaguna halkaasi uu ka bilaabay ciidamo deegaankiisa ah in uu qorto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Gobolkii Bari ahaydna ururka 17aad taliyihii dhowaan loo magacaabay Cabdullaahi Cismaan Diyaano ayaan xogta ku helaynaa isagana inuu shaqo aada ka wado. Gobolka Mudugna waxay ahaydba foolaadka ciidamadan la qorayo. Arrimahaas ayaa cusub. Waxyaabihii dheeraadkii ka soo kordha SYL Somali TV mar weliba waad ka heli doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Xasan Nasiib, aada buu u mahadsan yahay. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday hogaamiyaha haatan ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, isagoona qoraal kusoo qoray beejkiisa Facebook ayaa waxa uu u qornaa qoraalkiisa sida tan: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbigiisa waxa uu weedho kusoo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulkaasi Muuse Biixi oo qoraalkiisa sii wata. Waxa uu madashaasi ka sheegay in aan sheegay laba jeer in aan soo helay ixtiraaf oo aan ka keenay Geni iyo weliba Etoobiya. Anigu marnaba ma aanan oran ixtiraaf ayaan dowlad la soo galay, arrintaasina waa been aad sheegtay, oday qaranna ku noqon maysid ee waad isduudsiisay, ayuu yiri. Waa runtiis. Haddaba markii aan tegay madaxtooyada GSL hadalkii aan jeediyey waa kan: ixtiraaf ayaan u baahanahnay. Waxa uu ka yimid meel aan laga filanaynin. Murtidu waxay u eg tahay mahmaahdii ahayd rag ciil cadaab ayuu ka doortaa. Ictiraafku mudnaanta koowaad ee dalkeena ee Jamhuuriyadda. Waxa uu yiri ixtiraaf ayaan u baahanahnay, waxaynu ka yimid meel aan laga filanaynin. Murtidana waxay u eg tahay mahmaahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray, oo ula jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ictiraaf ka helay madaxweynaha uu ula jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ictiraaf ka helay Israel oo ay sheegtay in ay ixtiraaf siinayso maamulka Somaliland. Maanta intii aan leeyahay haddaba waxa aan nasiib daro ah in madaxtooyada ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray, sidoo kalena gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Daahir Ayaanle Kaahin. Haddaba yaa gafka galay, ayuu yiri Muuse Biixi oo qoraalkiisa sii wata. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa ama si kale maalmihii ugu dambeeyey ay qoraallo ama Muuse Biixi ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba Cabdiraxmaan waxay erayo iyo oraahyo ay isugu gudbinayeen kulamada ay wada yeelanayaan amba kulamada qaar oo ay u fadhiisanayaan xisbiyadooda, iyadoo hadalkani uu jeediyey amba hadalkani uu soo qoray madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ula jeedo jawaab uu siinayo madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi Somaliland ee ku aadan hadal jeedintii uu ka jeediyey xisbigiisa, asaga oo kulan la qaadanaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa naga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Inuu ahaa ciidamo dawli ah iyo wax baa abgareynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa Caqligii xilligii militariga oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed traumada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay, bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qori buu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raacayo. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna.